Dekedaha Soomaaliya in uu ku iibsaday malaayiin dollar ayuu miiska soo saaray Dr. Abiy Axmed, waxaana doonayaa maalgashadayaasha caalamku in aynan ka walwalinin in la isku qabsado biyahaasi. Waxaana la wadaagi doonaa xogta dukumentiyada Itoobiya ay soo bandhigtay, iyay ka iibsatay biyahaasi, ma Xasan Sheekh, Farmaajo, mase Muuse Biixi iyo Siciid Deni? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta la helay. Khilaaf ka dhashay isbeddel lagu sameeyo hoggaanka guud ee kooxda iyo in la bedelo Axmed Diriye ayaa cirka isku shareeray, kaas oo qarka u saaran in uu Jilib iyo Bu'aale uu ka dhigo laba magaalo aan isku socon karin. Xogihii ugu dambeeyay ee sirdoon ayaan idinla wadaagi doonaa. Eritrea militarigeedu waxay isku sii ballaarinayaan qeybaha waqooyiga waddanka Itoobiya. Khasaaraha ka dhashay dagaalka mujaahidiinta Falastiiniyiintu ay wadaanna waa uu sii ballaartay. Tirada ciidanka xukuumadda Tel Aviv ee la dilay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, xukuumadda Dr. Abiy Axmed ayaa waxa ay isku dubariday soona bandhigaysaa dukumentiyo muujinaya in ay iibsatay islamarkaana ay la wareegtay lahaanshaha furdooyinkay ku yaala biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso inay si rasmiya ay kaga howlgasho. Waxay miiska soo saartay heshiis oo bilowday muddo dheer, islamarkaana laga soo bilaabo 2004-tii iyo sidoo kale ilaa laga soo gaaro 2022-kii, waxaana heshiisyadaasi ay dhigayeen in Itoobiya iyo dowladda federaalku ay wada xaajoodyo toosa ay ka galaan biyaha, islamarkaana la wadaago lahaanshaha biyaha badweynta Hindiya ku xiga ee ah badda cas ee Soomaaliya ay leedahay, iyadoo la ilaalinayo qiyamka malaayiinta qof ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale xaaladda ay ku sugan yihiin iyo weliba isdhexgalka ganacsi iyo horumarinta dhaqaalaha. Ayay Itoobiya dooneysaa inay hesho biyahaasi, sidoo kalena waxay dooneysaa inay qeyb ka qaadato difaaca ammaanka Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale qiimeynta ammaanka xeebaha Soomaaliya. Sida xogtaanu ku helnay, waxaa Itoobiya ay heshiis gorgortan ay la gashay ilaa afar shirkadood oo waaweyn oo maalgashadayaal ah, kuwaasoo ay dooneyso inay qeyb ka noqdaan barnaamijka horumarinta maalgashiga caalamiga ah ee dhinaca xeebaha. Waxaana ugu horeeya dalka Shiinaha oo shirkadaha ugu waaweyn ee maalgashadayaasha iyo horumarinta dekedaha ay si toosa heshiis ula gelayso. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay dooneysaa inay heshiis ay la gasho wadamada Mareykanka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Yurub, gaar ahaan kuwa maraakiibta leh. Waxayna sidoo kale si toos ah ay u wadaa heshiis ay la galayso ururka maraakiibta iyo badmareemada caalamiga ah ee Midowga Yurub oo ay dooneyso inay gacan ka geystaan horumarintaasi. Sidoo kale waxay heshiisya la wadaa dalalka Turkiga iyo weliba Qatar oo ayana ka mid ah maalgashadayaasha, waxaana la xaqiijiyey in Imaaraadku uu qeyb ka yahay heshiisyada iyo gorgortanka ay wado xukuumadda Addis Ababa. Dhammaan dowladahaasi waxaa la tusayay dukumenti muujinaya in ay biyahaasi Itoobiya ay leedahay. Marka ay ka timaado su-aal la xiriirta sidee ayaan bad waddan kale idinkugu maalgelinaa Itoobiya, bad ma lehe, xaggee ayaad dekeda ka dhisayseen, waxaa loo tilmaamaa juqraafiga halka ay ku taalo goobta maalgashigu, waxaana ka timaada su-aal ah Soomaaliya ayaa ku taalla aaggaane, bal sidee loo maarayn? Markaas ayay dukumentiyadeeda miiska soo saartaa, waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in ay ku qanceen dukumentigaas iyo kala saxiixashadiisa intaba. Qaar ka mid ah shirkadaha ugu muhiimsan sida heshiiska ay ku dooneyso in dowladda Shiinuhu ay ku dhisto baddaasi. Sidoo kale waxa ay u aragtaa in goor horeba la aqbalay oo ay muhiim iyo sidoo kale aragti weynba ay u tahay dhinaca ururka badmareemada caalamiga ah ee Midowga Yurub, kuwaasoo ayagana laga doonayo in ay qeyb ka noqdaan dadaalada horumarinta iyo dhiirigelinta socdaalka badda ee Itoobiya. Warar la helay ayaa xaqiijinaya in wadahadalada waqti hore soo bilowday, islamarkaana 2004-tii laga soo bilaabo xilligii ay dowladda ku-meel gaarka ahayd dalka ka jirtay ay wadahadaladan soo gashay, iyadoo weliba xogta la helaya ay tilmaamayso in xilligii ciidanka Itoobiya ay gudaha u galeen Soomaaliya ay wadahadaladaasi bilowday. Ugu dambeyntiina waxay ku guuleysatay xilligii uu Farmaajo xil hayntiisa uu hayay in afar dekedood ay la wareegto.
Iyadoo weliba malaayiin dollar lagu kala qaatay si maalgashi loogu sameeyana ay goor hore bilowday hawshooda. Dekedahaasi waxaa in la wareejiyo qeyb ka qaatay xukuumadda Somaliland, sida xogta lagu helayo, inkastoo diidmo adag ay weli ka imaaneyso dhinaca bulshada deegaanka iyo weliba sidoo kale dowladda Jabuuti oo iyadu diiday iskana fogeysay in ay qeyb ka noqoto dadaalada horumarinta iyo weliba in badaha Soomaaliya qeybo ka mid ah ee Itoobiya maamusho. Dukumentiyadan ayaa miiska soo fuuli doona marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay isku dayaan in ay dacwad u gudbiyaan wadamada caalamka, gaar ahaan saaxiibada labada dowladood, markaas oo miiska lasoo saari doono waxay Soomaaliya ku fadeexadowdo. Warar ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan xilligiisii ay socdeen wadahadalada lahaanshaha iyo weliba la wareegista xeebaha Badda Cas, gaar ahaan aagga magaalada Saylac. Wararkaas soo ifbaxaya ayaana muujinaya in Doctor Abiy Axmed uu xoogga saaraya sidii dekedaasi u maalgashan lahaa. Khilaaf xooggan ayaa cirka isku shareeray, kaas oo ka dhashay in meesha laga saaro islamarkaana la bedelo hogaamiye Axmed Ali, kaasoo ka dhex taagan kooxda. Sida ilo sirdoon ay xaqiijinayaan, khilaafka ayaa gaaray heerka ugu sarreeyay, waxauna gaaray in magaalooyinka Jilib iyo weliba Bu'aale ay kala xirmaan, islamarkaana labada dhinac ay u kala ololeeyaan hogaamiyaal ay kala wataan, kadib markii ay soo ifbaxeen dhaliilo waaweyn oo la xiriira in beesha degta waqooyiga Soomaaliya ay iyadu ku fariisatay hogaanka ururkan, islamarkaana ay u adeegsato inay ku xasuuqdo dadka koonfurta, iyo weliba sidoo kale in ay jiraan duruufo caafimaad oo haysta hogaamiyaha kooxda. Ayaa waxaa soo ifbaxay in horjoogayaal kale ay damciyaan oo ay soo jeediyaan in la bedelo hogaamiyaha guud, iyadoo loo cuskanayo in uu yahay markaan shaqsi kasii fariisanaya shaqada oo bukaan ah, iyo weliba inay jirto dhaliilo u baahan in si degdega loo daboolo oo ku aadan in dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ugu talagaleen inay koonfurta ku baabi'iyaan, islamarkaana ay aqoonsi ugu raadiyaan colaada ka jirta koonfurta Somaliland. Taas ayaana keentay markaan, sida xogta lagu helayo, in ay arrintaasi ka dhex qaraxdo, waxaana si weyn u doondoonaya xilkan ee hogaamiyayaasha dhinacyada amniyaadka iyo weliba sidoo kale iclaamka iyo hogaanka dhanka maaliyadda xubno ka tirsan, kuwaasoo si weyn u baadigoobaya in ay bedelaan hogaamiyaha hadda kooxda hogaamiye oo la aaminsan yahay inuu xaalad caafimaad ku jiro. Sidaan kasoo xiganay ilo sirdoon oo ka tirsan hay'adaha amniga qarankana, waxaa arrintaasi ay sii xoogeysatay soona xoogeysatay bilihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, kuwaasoo si weyn kooxda muran uga dhex abuuray, islamarkaana qaarkood ba isku dayeen in ay xoogga saaraan sidii ay ula wareegi lahaayeen talada iyo weliba hogaanka. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli dagaalo culus ay ka socdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga bartamaha, halkaas oo kooxda qeyb ka mida ay ku go'doonsan tahay, islamarkaana aysan xiriir iyo dhaqdhaqaaq toos ah aysan la sameyn karin dhinacyadeeda koonfurta dalka, taasoo keentay in meelaha qaarkood xubnaha ururku ay goostaan oo ay isku dhiibaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sababa ha ahaatee, hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkan uu xoojin doono farsamooyin iyo fursado badan oo lagu heli karo in hogaamiyaha guud lagu qaarajiyo, iyo sidoo kale in ay kala dhantaalanto cududooda. Dhanka kalena aanu eegna, ciidamada dalka Eritrea ayaa isku sii ballaarinaya qeybaha waqooyiga wadanka Itoobiya. Buuraleyda waqooyi ayay ciidanka Eritrea ay xaqiijinayaan in ay isku sii ballaarinayaan, iyagoo sheeganaya lahaanshaha dhulalka qaarkood, oo kadib markii labada dowladood heshiisyo ay hore ogoleen, islamarkaana lagu wada degay qeybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Waxaase hadda ay xukuumadda Eritrea u aragtaa in si madax bannaan ay dhulkeeda ula wareegto, islamarkaana ay ka saarto ciidanka wayaanaha ee haysta, kuwaas oo ay u aragto inay u baahan yihiin in si toosa looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin aagga. Ugu dambeyntiina, khasaaraha soo gaaray militariga Israel ayaa xoguhu tilmaamayaan inay sii kordhayaan. Xukuumadda Tel Aviv ayaa xaqiijisay in 260 askari ay kaga dhimatay dagaalka, halka maalmihii ugu dambeeyey 30 askari ay ku dhimatay.
Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la xaqiijiyey in goor sii horeysay oo ciidamada militariga uu ku amray mar kale in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta iyo weliba burburinta goobaha ay u arkaan inay yihiin dhismayaal weli harsan oo ka tirsan magaalada Gaza. Balse xoogaga mujaahidiinta ayaa beeniyey in khasaaraha dhimashadu uu ku kooban yahay inta xukuumadda Tel Aviv ay sheegatay, iyagoo weliba sheegay in ay dileen boqolaal kale oo askari oo la qarinayo dhimashadooda. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosaan aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.